السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkii ugu dambeeyey ee 79aad waxaan uga hadalnay nabigeena caleyhi salaatu wassalaam iyo masiixiyiinta ama Hiraql yani waraaqihii oo u diray iyo yani wixii ugala kulmay. Dabcan yani xiriirka ka dhexeeyey taariikh ahaan islaamka iyo diinta kirishtaanka ama masiixiyadda marnaba ma ahayn ama mar walba ma ahayn xiriir mar walba wanaagsan. Wanaag iyo xumaan way dhexmartay, heshiis iyo colaad way dhexmartay, dagaal iyo nabad wuu dhexmaray, isdhexgal iyo kala go' way dhexmareen. Marka su-aasha imaanaysa waxay tahay ay dadka qaarna ay ku doodaan, maxaa sababay colaadda diimeed? Taa waxaa keenay inay ka dhalato fikradda afkaarta qaar ee lagu magacaabo fikraddan ilxaadka, ee weliba qaarkood u dagaalamaan inay diimaha la dagaalamaan, iyagoo cilad ka dhiganaya colaadahan iyo naceebkan iyo dagaaladan dunida waxaa sabab u ahaa diimaha. Marka diimaha haddii la baabi'iyo, colaadna meesha way ku baabi'aysaa. Arrimahanna waa arrimo taariikhi ah. Taariikhdana in dib loo raaco, la baaro, la ogaado xaqiiqadiisay wax u dhaceen waa wax muhiim ah. George Santayana, faylasuufka Isbaanishka, waxaa oran jiray dadka haddaysan taariikhdii hore aqoon u lahayn, waxaan shaki ku jirin inay soo celiyaan gafafkii hore u dhacay oo kale. Marka gafafkii hore u dhacay oo kale si uusan u dhicin, waa in aqoon loo lahaadaa taariikhii hore. Dabcan labada diin aan ka hadlayno waa diinta masiixiyadda ama kirishtaanka iyo diinta islaamka, ama lagu magacaabo diimaha Ibraahim calayhi salaam. Diinta masiixiyadda marka aan fiirino, miyada sabab u ahayd dagaaladan inay dhacaan diin ahaan? Waxaan oranayaa af buuxan aan ku dhihi karaa maya. Igama aha inaan mujaamaleynayo walaalahayga masiixiyiinta, laakiin yacni xaqiiqada waa inaan sheegnaa, iyagana waa inay ogaadaan diin ahaan sabab uma ahayn. Sababtoo ah Nabi Ciise calayhi salaam Bibleka Matthew suuradda shanaad aayadda 44aad wuxuu ku leeyahay: "Axibuu acdaa'akum", cadowgiina jeclaada, "baarikuu laaciniikum", kuwa idin lacnadaynayana barakeeya, "axsinuu ilaa mubqidiikum", kuwa idin neceb idin xambaarsanna wanaajiya, "wasalluu", una duceeya, "liajli aladiina yusii'uuna ilaykum wayatruduunakum", kuwa idin xumeynaya ee idin ceersanaya u dukada, u duceeya. Sidoo kale wuxuu leeyahay isla Injiil Matta: "Tuuba", waxaa darajo fiican u sugnaatay ama ay u dhacatay, "lisaanici salaam", kuwa ka shaqeeya nabadgelyada iyo ammaanka, "liannahum abnaau llahi yudcaun", sababtoo waxaa loogu yeeri doonaa waa caruurta Ilaahay inay yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Wa ama ana fa aquulu lakum", waxaan idin leeyahay aniga, Nabi Ciise ayaa odhanaya, "laa tuqaawimu shar", sharta hala dagaalamina, "bal man latamaka calaa khadika alayman", kii kaa dharbaaxo dhabankaaga midig, "faxawil lahu alaakhara aydan", dhabanka kalena u dhig. Suuradda shanaad aayadda 39aad ee Injiil Matta. Sidaa daraaddeed ardaygiisa ugu weynaa Butros markuu seef soo qaatay muxuu yiri? Seefta booskeeda ku celi, lianna kula aladiina ya'khuduuna asayf, sababtoo qof walbo, qolo walbo seef qaadato, bisayfi yuhlakuun, waxaa lagu dili doonaa sayf. Injiil Mata suuradda 16aad aayadda 52aad. Taa waa mid oo Nabi Ciise calayhi salaam uma imaanin dadka inuu seef ku laayo ama ma aragta ku dilo, balcaks cadowga xataa in loo dulqaato ayuu u yimid, iyo ammaanka iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo. Tan labaad, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu ugu duwanaa Nabi Maxamed calayhi salaam. Nabi Ciise Waxaa loo soo diray keliya hal qoom. Wuxuu leeyahay: lam ursal ilaa ilaa khiraafi beyti Israa'iil addaalla. Waxaa laysoo diray keliya reer Bani Israa'iil oo lunsan. Injiil Matta uu ku leeyahay, suuradda 15aad, aayadda 24aad. Isla Injiil Matta, suuradda 10aad, aayadda 5aad ilaa 6aad, wuxuu ku leeyahay: ilaa tariiqa alumami laa tamdu, wadooyin ummadaha kale ha u tegina. Wa ilaa madiinati asaamiriyiina laa tadkhuluu, dadkan saamiriyiinta lagu magacaabo magaaladoodana ha gelina. Bal idhabuu bilxariy, laakiin waxaad si toosa ugu tagtaan ilaa khiraafi beyti Israa'iil addaalla, reer Bani Israa'iil oo lunsan kuwaas u taga. Nabi Ciise marka risaaladan wuxuu ku cadaynayay in loo soo diray keliya reer Bani Israa'iil. Saa daraaddeed marka qolyihii ka duwan diimaha ay qaataan mas-uuliyad kama saarneen Nabi Ciise calayhi salaam. Waxyaabaha ay qaar mutacasibiin ah ama yacni hal dhinac wax ka eego ku dagaalamaan ama ay ku hadlaan waxaa ka mid ah: Nabi Ciise calayhi salaam ma uusan dagaalamin, seef ma qaadanin, dagaal jihaad kama qayb galin. Nabi Maxamedna wuu dagaalamay. Marka taas ay waxyaaba ay kula duwan yihiin ay ka mid tahay. Taana waxaa ka jawaabtay mu'arikhadii faylasuufadda ahayd ee markeeda hore baadariyad ahayd, kadibna noqotay mulxidad, laakiin jecel wax walba inay runta ka sheegto, Karen Armstrong. Karen Armstrong waxay ku leedahay Nebi Ciise ma uusan dagaalamin, sababtoo wuxuu ku dhex noolaa salaami Romani, Impex Romania, Impex Romana, nabadgelyadii Roman ayuu ku dhex noolaa, oo markaas nabadgelyo ayaa jirtay, lamana jirin mana la ogolan in dagaal uu dhaco. Marka xorriyad ayuu ku haystay nabadgelyadaas. Tan labaad oo Nebi Ciise u dagaalamin waxay ahayd, Nebi Ciise dacwadiisa imis sanay socotay? 3 sano keliya jirta cumrigeeda, ma aysan cumri dheereen sida Nebi Maxamed 23 sano dacwada u waday. Xataa afarta injiil, Marcos, Luka, Yoxana iyo Mata, kulligoos yani waxay ka hadlaan un saddexdii sano oo rasuulka ahaa ay ka sheekeeyaan. Marka 3 sano iyo 23 sano way kala duwan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, markii uu arkay dhagarta ay u dhagrayeen reer Bani Israa'iil, ay rabaan inay dilaan, muxuu yiri Nabi Ciise calayhi salaam? Injiil Luka, suuradda 22aad, aayadda 36aad, wuxuu leeyahay: laakina alaana, haddase, man laysa lahu kiisun man lahu kiisun falyakhud. Hadda waxaa idin leeyahay qofkii kiis leh ha qaato kiiskiisa. Wa miswadatun kadalik, kiis sahay xambaarsan sahaydiisa ha soo qaato. Waman laysa lahu, kii aan waxba haysaninna, falyabic thawbahu, dharkiisa ha gado, walyashtari sayfan, sayfna ha soo gato. Arrintu way xun tahay, dagaal ayaa noqotay. Taa marka waxay ku cadaynaysaa Nabi Ciise laftirkiisa inuu diyaar u ahaa ama qoomkiisa amrayay in lees difaaco markaan seef lasoo gato haddiiba arrinta ay dagaal ay noqotay. Laakiin intuusan dagaalka dheeraaninbo waxaa dhacday dhacdadii taariikhiga ahayd la yaqiinay. Markaa usoo gudubtay diinta Nabi Maxamedin calayhi salaatu wassalaam, Nabi Maxamed yacni waxyaabaha uu Nabi Ciise ugu duwanaa waxaa ka mid ahaa, saan sheegay, cumrigii oo dheeraa oo 23 sano dacwada socotay. Cumrigaas dheerna yani dhibaatooyinka uu la kulmi karo way ka badan tahay cumriga yar dhibaatooyinka uu la kulmi karo. Nabigeenna waxaan ognahay Maka in laga soo ceersaday, markuu Madiine yimidna uu la kulmay qaar ahlu kitaab ah, ha noqoto Yahuud iyo Nasaare ah. Marka dhibaatooyin markay ku sameeyaan, Ilahay wuxuu amrayay in uu dulqaato. Wala tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Waxaad ka maqlaysaan kuwii hortaada kutub la siiyey oo Yahuudda iyo Nasaarada ah iyo kuwii mushrikiinta ah dhibaatooyin badan. Wain tasbiruu watataquu fa ina dalika min casmi lumuur. Haddaad sabartaan ood Ilaahay ka cabsataan, taas waa umuurta kuwii adkaa ayay ka mid tahay. Aayadda waa suurad xagee kusoo degtay? Waa Madiina, waa suurata Aali Cimraan. Yani waa aayad madani ah, isagoo madax ah oo Madiina maamula ah haddana la amraya inuu u dulqaato, uusan la dagaalamin dadka. Taa waa mid. Nabi Maxamed calayhi salaam waxaa loo soo diray dadka idil. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira, qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Dadkao dhan ayaa loo soo diray Nabi Maxamed. Tii Nabi Ciisena waa idin soo sheegan in dad gooni ah loo soo diray. Haddana diinteena Islaamka waxay la timid wax lagu magacaabo alikhtilaaf almiliy, Diimo kala duwanaansho inay ogolaato, aysan oran dadka haddaysan muslimiin seef ha lagu dilo, hala laayo. Ilahi wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen iyo kuwii Yahuudda ah, wasaabi'iin, qolyaha saabi'iinta ah, waannasaara, iyo masiixiyiinta, iyo walmajuus, iyo kuwa dabka caabudo, iyo waladiina ashrakuu, iyo kuwa mushrikiinta ahba, ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, Ilahay ayaa kala saari doona yowma alqiyaama dhexdooda. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid, Ilahay wuxuu ahaaday kii wax walba arka, Ilahay wax walba wuu ujeedaa. Marka isaga ayaa kala saari doona, adinka dadka ha ku khasbin. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilaahaaga hadduu doono dadka o dhan mu'miniin ayay noqon lahayn, ma adaa dadka khasbaaya si ay mu'miniin u noqdaan? Marka dadka waxaa loo ogolaaday xorriyaddooda inuu siiyo nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Sidaasay tahay, nabigeena calayhi salaam khafna kuma uusan qasbaynin inuu soo muslimo, oo cidahii dadka qaar markuu u bandhigay diinta islaamka, yacni nabigeena markuu joogay Madiina, afarta gees waxaa ku hareersnaa dad aan muslimiin ahayn. Dhanka waqooyiga Shaam waxay u badnaayeen masiixiyiin, dhanka galbeedkana waxaa joogay reer Ruum, dhanka koonfurtana Masar iyo Etoobiya oo masiixiyiin ahaa, dhanka barina waxaa ka joogay dhanka bari dadkan reer Faris oo ahaa dadka majuusiyiinta dabka caabudo. Xataa markuu u tagay nabigeena calayhi salaam qolyo mushrikiinta ahaa oo taxaaluf la sameeyey ku xirnaa, ilaan carabtiina waxay u kala jabsanaayeen, qaarna waxay raacsanaayeen Ruum, qaarna Faris, oo diinta u bandhigay, ay yiraahdeen: "Walaalkeeniyo, bal noo sheeg diinta aad la timid," oo aayado Qur-aan u akhriyay, yani tacaalu atlu maa xarama rabbukum calaykum allaa tushrikuu bihi shay, aayaadkaas oo akhriyay, yiraahda: "Hadal fiican ayaad noo sheegtay, hadal xunna kuma aadan hadlin, laakiin qolyaha anaga iyo iyaga cahdiga naga dhexeeya reer Faris ah, ballanta naga dhexaysana waxay tahay inaan diimihii bedelin. Cabsi iyaga aan ka cabsanayna daraadda diintaada ma qaadan karno." Muxuu ugu jawaabay? "Waa ku mahadsantihiin walaalahayga sida aad iisoo dhaweyseen eed hadalkaygana u dhageysteen, waadna i sharafteen." Wuuna kasoo tagay. Saxaabigii u yimid ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, labadeeda wiil muslimiin ayay ahaayeen, dad masiixiyiin ka yimid dhanka Shaam ayaa saameeyeen, masiixiyiin ayay noqdeen, labadeeda wiil masiixiyiin ayay igu noqdeen, ma dabagalaa, ma soo qabtaa, ma ku khasbaa diinta?" Nabigeena yiri: "Laa ikraaha fi diin, diinta maxaa wax laysku khasbo." Saxaabiga markuu ka calool xumaadayna soo degtay aayaddii ahayd: "Laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay." Marka qisooyinkaas iyo wixii lamid ah waxay ku caddaynaysaa diinta islaamka iyadoo caalami ah haddana waxay ogolaatay ikhtilaaf ilmilli, in la kala mabda duwanaado oo la wada noolaado. Haddaba maxaa keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalo ka qayb galo, inay dagaalamaan? Isla su-aashaas waxaa ka jawaabaysa Karen Armstrong, wuxuu ku leedahay: idiraaru alxarbi lidifaac, yani danta waxay ku kaliftay inuu dagaalamo si uu isku difaaco. Haddii kale kulligood waa loo dhammayn lahaa, way dhammaan lahaayeen. Haddana nabigeena waqtigu uu noolaa waa cusuur alinxitaad, cusuur adalaam, casrigii mugdiga ahaa ee halhayska dadku u ahaan jirtay: "Haddaadan igu qadayn, anigaa kugu cashaynaya." Albaqaau lilaqwa, yani waxaa mar walba hogaanka iyo nolosha iskalaha kii awood badan. Xataa mu'arikhii Ingiriiska haweynaa Thomas Will Durant, kitaabkiisa History of the Civilization, yani wuxuu ku leeyahay: markaan fiiriyey dadka noloshoodii, 3421 sano xarbi ayay ku dhammaysteen, 268 sano keliya ayaa salaam iyo ammaan iyo nabadgelyo lagu noolaa. Marka muddada nabadgelyada lagu noolaa, muddada dagaalka waxaa badnaa muddadii dagaalka. Sidoo kale Arnold Toynbee sidoo kale wuxuu leeyahay isagana dadka bini aadamka markii saddex meel loo qeybiyo, laba meel waxay ku dhammaadeen dagaalo dhexdooda ah, bini aadamka iyagaa isleeyay. Thomas Hobbes waxaa oran jiray: bini aadamka waa dhurwaagii bini aadamka. Heerkaasaa la joogay. Marka meesha marxalad saas markay tahay, waa inay jirto isdifaacid. Taas marka waxay keentay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisaba inay hub qaataan oo isku difaacaan. Taa hore dhaci weeyaan. Haddaba maxaa kalifay muslimiintii iyo masiixiyiintii inay iska hor yimaadaan, ay dagaalamaan? Waan soo sheegnay labada diinba inaysan qabin isdagaalan iyo isbaabi'in, laakiin yani haddana sidaas tahay inay dagaal dhexmareen dadkii.
Waana soo sheegnay labada diin markaad fiirisid inay qabto isdifaacid. Nabi Ciisena siduu yiri, diinta Islaamkana aan ku arki doono. Duruufo qaar ayaa keentay in layska hor yimaado. Duruuf ha noqoto psychology, nafsi ah, duruuf ha noqoto siyaasi, siyaasadeed ah ee laga dambeeyey, duruuf ha noqoto dhaqan carbeed ah, iyo duruuf ah environment, dhaqankii markaas jiray. Ama tan siyaasada ah waxaa door weyn ku lahaa Yahuudi. Markay cahdigii jebiyeen ay nabigeena la dagaalameen, yacni oo laga awood sareeyey, caradooda waxay ku shubteen in ay Hiraql iyo Masiixiyiinta ay soo diraan, ay kusoo diraan muslimiintii. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu markuu Bayt Almaqdis uu furay ee la kulmay baadarigii ugu weynaa Safronius. Safronius hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa: "Innaka la taclamu jayidan ya amiira almuminiin", amiir almuminiin oo waxaad si fiican oo og tahay, "laqad kaana alyahuud", Yahuudda inay ahaayeen, "yuxariduuna Hiraqla calaykum", inay dhiirigelinayeen, idinkugu dirayeen Hiraql, min qabl an yuqda calaa diinikum, min qablu, yani hore inay idinkugu diri jireen Hiraql si uu diintiina u baabi'iyo, qabla an yacdama amruhu, intuusan diintiina amarkeedana weynaanin. Marka Cumarow, waad og tahay Yahuudda inay saa samayn jireen. Famaa baalukum, marka maxaa idinkugu kalifay, tudaaficuuna canhum, inaad difaacdaan, aad u ogolaataan macaabidooda inay samaystaan, xuquuqdooda diineed inay gutaan, nabad ku noolaadaan, wahum ashaddu nnaasi cadaawatan lakum, iyagoo ah dadkii cadowgiina ugu weyn iyagoo Yahuudda ay yihiin? Safronios waa Masiixi, wuxuu la hadlayaa Cumar bn Alkhataab. Cumar wuxuu ku jawaabay: "Ina diinana ya'muru bilcadli waalixsaan", diinteena waxay amraysaa wanaag iyo cadaalad iyo wanaag in dadka lagu dhaqo. Wa min alcadli waalixsaan, cadaaladda iyo wanaajintana waxaa ka mid ah, anlaa yudaara mu'minun fii diinihi, qof mu'min ah, diin rumaysan, inaan lagu dhibin diintiisa, walaa yumnacu min adaa'i shacaa'irihi, inaanan laga mamnuucin inuu guto waajibaadkiisa diiniga ah. Marka Cumar taas ayuu ugu jawaabay Safronius. Taa waa dhanka siyaasadeed oo yani fara madow meesha inay ka shaqeynayeen. Dhanka markaa usoo laabatay psychology, yani nafsi, oo waxaa laga yaabaa hal qof inuu saameyn badan dadka ku yeesho. Suu yiri Leo Tolstoy, dadka badanaa waxay u badan yihiin iska hoggaansan, dadka cuqalaada way yaryihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dadka inay u hoggaansamaan qof psychopath ah, psychology ahaan u xanuunsan, oo qabo mathalan cudurkan cognitive dishonest, yani isaga suu jecel yahay haddaan loo yeelin inuu wax walba inuu baabi'iyo diyaar u yahay. Marka waxaa jiray waagii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam intaysan dacwada kusoo degin xataa, Madiine waxaa joogi jiray nin la oran jiray Abu Caamir Camru ibnu Sayfi ibnu Nucmaan, oo ahaa ka tirsanaa reer Aws, oo la oran jiray Abu Caamir Araahib ku magac dheeraa. Ninkaa wuxuu jeclaystay isaga inuu rasuul noqdo. Wuxuu bilaabay gaar inuu ogo iska wardiyo, cibaadaysto, si isaga ugu qalmo waxyigii. Maalintuu ogaaday waxyigii Nabi Maxamed inuu kusoo degay, dhanka Shaam ayuu aaday. Wuxuu wax kasoo bartay xoogaa diinta Masiixiyadda. Labiskii baadariyiinta ayuu soo labistay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay baadari." Waxaa loo bixiyey marka Abu Caamir Alraahib. Dhankaa wuxuu ku xirnaa Shaam iyo wuxuu ku xirnaa madaxweynihii Hiraql. Abu Caamir Araahib isagoo xaaladiis ay sidaas tahay ayaa nabigeena caleyhi salaam caamil xusn ayuu la kulmay, dacwada ayuu bandhigay. "Waan ogahay," yiri, "diintaada inay sax tahay, inayna guuleysan doonto, laakiin haddaan diintaada u gargaaro oon soo galo, ma noqon karaa aniga qofka adig kuugu xigay ee maaragtay nebinimadii la wareegi lahaa ama mas-uuliyaddii la wareegi lahaa?" Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Taas waa amarkii Ilaahay, qofku doono Ilahay nicmooyinkiisa siiya." Adi meesha ayuu ku inkiray diintii Islaamka. Ha inkira muxume, colaad ayuu u qaaday diinta Islaamka, wuxuuna go-aansaday Islaamka inuu la dagaalamo. Wuxuu bilaabay marka dhiirigelin, ha noqoto dhanka mushrikiinta, yacni isaga ayaa door weyn ku lahaa dagaalkii Uxud inuu dhaco. Mushrikiinta marka ayuu u yimid, ku yiri: "Reer Oos anigay iga dambeeyaan, ee sidaa daraaddeed dagaalkan soo gala, anigana waa idinla jira." Xataa isaga ayaa sameeyey dhowr godad, wuu yaqaanay Madiine iyo Maka meelaha u dhexeeyo, godad ayuu sameeyey. Godadkaas mid ka mid a kuwa nabigeena ku dhacaya weeyaan. Waxay si fiican saaxiib u noqdeen ninkii munaafiqa ahaa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul, Oo xataa Ibnu Cabdullah ibn Ubay gabadhiisa Jamiila wuxuu u guuriyey Abu Caamir Araahib wiilkiisa Xandala ibnu Abi Caamir. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa saxaabadii, wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu dilay shahaadada ku helay dagaalkii Uxud. Waa wiilka, waa qofka keliya ee mushrikiinta Maka aysan fool xumeynin. Intii ku geeriyo dagaalka Uxud, wejiyadooday jarjareen, dhagahay ka jareen, sankay ka jareen, way fool xumeeyeen. Inta aan ka ahayn Xandala, jacayl ay u qabaan aabihiisa Abu Caamir Arraahib, Abu Caamirkii baadariga ahaa, laakiin baadari kusheega ahaa. Ilan baadari dhab hadduu yahay kama shaqeeyeen aanan xumaantii iyo dagaalka, wuxuu ka shaqeyn lahaa wanaaggii iyo nabadii. Abu Caamir Araahib yani marka isaga ayaa door weyn ku lahaa inuu dhiirigeliyo qabiiladii ag deganayd Madiina iyo kuwii Madiina deganaa ee Carabta ahaa ee ahaa yani Masiixiyiinta: Lakham, Judaam, Bahraa, Bila, Khasaan, Tay, Caamila, qabiilo badan oo haddana ku abtirsanaya diinta Masiixiyadda oo ma aragtay Madiinana la noolaa. Marka waxaa dhacday qolyahan degan Dowmat Aljandal oo u dhaxayso Shaam iyo Madiina dhanka waqooyi ayaa waxay bilaabeen inay kacdoon sameeyaan, ay yidhaahdaan: "Waxaan weeraraynaa Madiina, Maxamed iyo diintiisa waa baabi'inaynaa," iyagoo isku hadlaynaya marka Heraql. Nabigana calayhi salaam markuu maqlay, 1000 qofood ayuu kaxaystay, meesha ayuu aaday. Markay ogaadeen Nabi Maxamed inuu u yimid, way ka kala carareen. Marka waxaa xukumayay Ukaydir ibnu Cabdilmalik Alkindi, Nasraani ayuu ahaa. Way ka kala carareen oo ma aysan la kulmin, mana aysan la hadlin. Muddo yaruu joogay, nabigana wuu iska soo laabtay, Madiina ayuu kusoo laabtay. Haddana muddo kadib way soo laba kacleeyeen. Nabigan waxaa soo gaaray haddana reer Dowmat Aljandal inay soo laba kacleeyeen, ay rabaan inay haddana Madiina soo weeraraan oo islaamkii ay baabi'iyaan. Waxaa xukumayay Alusbuq ibnu Camru Alkalbi, isagana wuxuu ahaa Masiixi. Nabigeena wuxuu diray markaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo qaar maaragtay ayuu raacsiiyey asxaabta ka mid ah, wuuna waaniyey, yani khayaanaha sameynina, ballanna ha ka bixina, yani talo fiican ayuu nabigeena siiyey. Markay meesha yimaadeen, 3 maalmood ayuu Cabdiraxmaan bin Cawf joogay Dowmat Aljandal, dacwada ugu yeerayay. Waxaa dhacday markii dambe ninkii xukumayey Masiixiyiintii reer Dowmat Aljandal, Alasbuq ibnu Camru Alkalbi, inuu soo muslimay. Yacni saameyn uu ku sameeyey Cabdiraxmaan bin Cawf akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo dacwada uu gudbinayo. Gabadhiisa Tumaadir bint Alasbuq Alkalbiy yani waxa wuxuu u guuriyey Cabdiraxmaan bin Cawf, jaceyl oo xambaaray. 3 maalmood gudihiisa uu kusoo muslimay, gabadhiisana wuxuu u guuriyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaa dhacday haddana waxaa soo muslimay ninkii u joogay Hiraql, yani maamul goboleed u jooga gobolkan lagu magacaabo Macaan oo Urdun ku taalo, ee la oran jiray Farwah ibnu Camru Aljudaami. Wuxuu ka dhashay qabiilkan Judaam oo ahaa qabiil Masiixiyad ah. Wuu soo muslimay. Nebigu wuxuu usoo diray baqal cad iyo dhar iyo hadiyada ayuu usoo diray. Hiraqle arrintaas markay gaartay aad ayuu uga xumaaday. Wax walbana waa lala socodsiinaya, ninkan intuusan kusoo gaarin boos kaa qaadanin, aan layno, aan ka hor imaano. Ciid dadkiisana way ka shakisnaayeen Hiraqle inuu diintan ku qanacsan yahay, way sii dhiirigelinayeen. Hiraqlena wuxuu u baqayay maamulkiisa, sida madaxweynaha Masarba Muqawqis maamulkiisa ugu baqay markii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u diray Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii ahaa Allakhmiy, qabiilada Lakhm oo ka dhashay, isagana qabiil Masiixiyiin ah laakiin soo muslimay, ee dacwadii uu gaarsiiyey. Warqada ayuu soo qoray, ku yiri: "Ka socoto Muqawqis, ku socoto Maxamed ibn Cabdillaah, warqadaada way isoo gaartay, risaaladaadan waan fahmay, waan ogaa nebi inuu soo bixi doono, waxaan u malaynaya dhanka Shaam inuu kasoo bixi doono. Anigana hadiyad ayaan kuusoo diray, baqal ayaan kuusoo diray, iyo waxaan kuusoo diray Maariya Alqibtiya iyo walaasheed oo ah dadka ugu magac waaweyn ee qiimo weyn ku leh bulshadeena Masri, Masaarida. Waxaan rajeynaya hadiyada inay iga ogolaatid." Xaatib ayuuna u sheegay: "Diintiisa waa ku qanacsanahay, laakiin waxaan la baqaylaa xukunkeyga, xukunka in layga qaado ayaan diidaya haddaan diinta Maxamed qaato." Nabigeena caleyhi salaam hadal kale kuma celinin. Wuu ogaaday ninkan inuu boqortooyadiisa iyo maamulkiisa oo cabsaday, laakiin diinta uu ku qanacsan yahay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka Farwa ibn Camru Aljudaami markuu soo muslimay, ninkan uu ka xumaaday Hiraqle, wuxuu yidhi Farwa halay keeno. Farwihii waa loo keenay, ciqaab adag ayuu marsiiyey, ka bax diinta haddii kale waa ku ciqaabayna. Ciqaabtii wuu u dulqaatay. Kadib dil ayaa lagu xukumay, waxaa la keenay meel lagu magacaabo Miyaha Alcafraa, qoorta ayaa laga jaray, kadibna waxaa laga dhigay cross, waa la suray meeshii. Kadibna Hiraql wuxuu soo jeediyey go-aan dowli ah, qof walboo reer Shaam oo muslimo waa in la dilaa. Dhibka meesha ayuu ka bilowday. Haddana nabigeena calayhi salaam wuxuu diray 15 qofood oo asxaabta inay dadka diintii baraan. 15kooda waa la laayay, waa la wada dilay. Sidoo kale Zayd ibn Xaarisa ganacsi ayuu u tagay dhulka Shaam. Markuu soo laabanayay waxaa la kulmeen reer Bani Fazara oo iyagana masiixiyiin ahaa. Dadkii la socda dhan way dileen, Zaydna way dhaawaceen, dhaawacii ayuu kusoo badbaaday oo soo baxsaday. Intaasoo dhan waxaa dagaal lagu haya. Dixya Alkalbi, Dixya ibn Khaliifa Alkalbi, markuu kasoo laabtay dhanka Hiraql, hadiyada ayuu soo siiyey. Wadada intuu kusoo jiray markuu soo marayo meel lagu magacaabo Waadi Shinaar, waxaa soo weerareen Hunayd, Alhunayd ibn Caws iyo Adulayci oo reer Bani Judaam masiixiyiin ah. Isagana xoolihii wixii way ka dhaceen, yacni way la dagaalameen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saa markay tahay wuxuu diray Alxaaris ibnu Cumayr Alasdi, wuxuu u diray Hiraql inuu maaragtay dacwadiina gaarsiiye. Haddana mar kale waraaqda u diray iyo in ammaan iyo nabad lagu noolaado, dadkii waa laga laynaya. Waxaa la kulmay Shuraxbiil ibnu Camru oo qabiilkan Khasaan ah, masiixiyiinta ahaa, koox kii maamulayay. Wuu qabtay, warqadaasaa wada ahaa, wuu xirxiray, wuu ku jeesjeesay, kadibna wuu dilay. Mana la dili jirin rasushii loo diro dadka. Taa marka waxaa ka dhalatay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu ka xumaaday arrintan, yacni oo go-aansaday markaan inuu arrintan dagaalkii dagaal inuu uga hortago, xal kale aysan jirin. Imaam Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Risaalat Alqitaal wuxuu ku leeyahay أن النبي ما بعث إلى حرب الروم في مؤتة إلا بعد أن قتل والي الروماني من أسلم في الشام. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeish inuu dhisay ma amrin in lala dagaalamo masiixiyiinta reer Mu'ta ilaa markuu waaligii xukumayay Hiraql amray qof walbo muslima in la dilo. Addoonsi xoog laha yimid, la dagaalan diineed. Taasna diinta kiristaankana ma qabto, laakiin yacni waa khalad bini aadam ka dhacay oon soo sheegay. Yacni marka hore xaalad nafsiya soo martay baadarigii ahaa Abu Caamir Araahib ee Ilaahay u carooday ee waay nabinimada Maxamed uu siisay aniga ii siin weyday, la dagaalamay diinta Islaamka, bilaabay dadka inuu kiciyo. Markuu kusoo guuleysan waayey dagaalkii Uxud, wuxuu u jeesaday dhanka masiixiyiintii inuu maaragtay soo shido, soo kiciyo. Xataa markuu geeriyoonaya Hiraqla agtiisa ku geeriyooday, dhexalkiisana Hiraqla qaybiyey. Waxaad ka fahmaysaa isagii Hiraql xiriirka adag ay lahaayeen. Nabigeena calayhi salaam markii soo gaartay in la dilay saxaabigii Alxaaris ibn Cumayr Alasdiy, ayuu wuxuu go-aansaday markaan inuu ciidan dhiso. Markaa weeyaan markii bilaabatay aayaadkii dhiirigelintii la dagaalamka dadkaasoo kale ahaa. Siduu yiri Scanner, dagaalku wuxuu ka bilaabada maskaxda horta, dadka maskaxiyan in lagu qanciyo dagaalkan inay galaan. Marka hadda waxaa ogaanaysaa sababtu Ilahay markaa u yiri: "Qaatiluu", la dagaalama, "aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir", kuwa aan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn. Haddii Ilaahay aakhiro rumaysnaan lahayn, xataa iyagoo masiixiyiin ah gafafkan kuma dhaceen. "Walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuulah", wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa xaaraantimay aan xaaraantimayneyn. "Walaa yadiinuuna diina alxaq", diintii xaqana aysan ku dhaqmaynin. Min ay ka mid yihiin lilbayaan weeyaan, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, ahlu kitaab kuwii sheeganaya, uutuu lkitaab kuwii la siiyey kutubta, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, ilaa ay ka bixiyaan jizyadii, yani canshuurtii, iyagoo kuwii awood leh. Can yadin waa kii awooda, wahum saagiruun, iyagoo hoggaansan maamulkii. Ilan maamulkii nabiga ay ku caasiyeen, way kusoo horjeesteen, waxay bilaabeen nabiga la dagaalamaan iyagoo ugula nool Madiinadii.
Oo ammaana ku noolaayeen, dhaqankooda, shacairtooda diinigana xambaarsanaa. Nabigeena calayhi salaam intuu marka dadka dhiirigeli karo uu dhiirigeliya, yaa ayuha nabiy xarid almu'miniina cala alqitaal, aayado soo degeen, dhiirigelinta meesha ay ka bilaabatay. Jeeshka ugu badnaa oo nabigeena diyaariyey waxay ahaayeen markaa 3000 qofood. 3000 jeesh markuu diyaariyey ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu macsalaameynayay asxaabta, iyagoo arkaya nabigana ilmeynaya, u jeedo sheekada inay arrinta ay weyn tahay. Markaan dagaalka wuxuu noqday in lala dagaalamo qabaa'il Carab isku tagtay, Khasaan iyo Judaam iyo Caamila iyo Lakhm iyo Tayi qaar ka mid ah gidigooda inay islaamka baabi'iyaan. Oo xataa Cumar ibn Khataab yiri waxaana soo gaaraysa mar walba reer Khasaan inay kaba fardahooda kaba u tolayaan si ay islaamka u baabi'iyaan, jeesh adag sameeyeen. Marka nabigeena wuxuu yiri calanka waxaa loo dhiibaya isagoo oynaya Zayd ibnu Xaarisa, waa wiilka nabigeena korsaday ee la oran jiray Alxib, yani nabiga kii uu jeclaa, aada u jeclaa, qofkuu jeclaa ayuu calankuu dhiibay. Calankana qofka xambaara meesha ugu khatarsan weeyaan. Haddii Zayd yacni dhibaato soo gaarta ama haddii la dilana, calanka ha loo dhiibo yiri Jacfar ibn Abi Taalib. Nabigu waa ina adeerkiis, Cali ibn Abi Taalib walaalkiis, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri ashbahta khalqii wa khuluqii, Jacfarow qaabkaygana waad u eg tahay, dabeecaddeedana waad leedahay. Markuu Jacfar kasoo laabtay Xabashana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkan ka dhunkadu yiri ma garanayo wax igaaga farxad badan, Khaybar aan furnay mise soo laabashadii Jacfar. Aad ayuu jeclaa. Xataa Imaam Abi Hurayra radi Allahu canhu uu yiri afdalu nnaasi bacda rasuulillah, dadka nabigeena kadib dadka waxaa ugu fadli badnaa Jacfar ibn Abi Taalib. Xaaskiisana ahayd qof cibaado badan, Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha markuu Jacfar ka geeriyooday xataa waxaa guursa Abubakr Asidiiq. Cibaadadeeda badan markuu arkayna wuxuu ka dardaarmay hadduu geeriyoodo inay iyada dhaqdo. Ragga odhanaya dumarka wax uma dhaqi karaan, Abubakar meydkiisa waxaa dhaqday xaaskiisa Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha oo xaaskiisa ahayd. Jacfar ibn Abi Taalib ha loo dhiibo yiri. Jacfar haddii shahiid uu noqdana ha loo dhiibo calanka Cabdullahi bni Rawaaxa. Waa isaga qofka keliya ansaarta ka mid ah Cabdullahi bni Rawaaxa. Marka labadan kale muhaajiriin ayay ahaayeen. Haddii marka Cabdullahi bni Rawaaxa isagana yacni dhibaato soo gaarto, calanka ha loo dhiibo muslimiinta qofkay u arkaan. Si ayay kusoo dhaqaaqeen. Nabigeena calayhi salaam markuu macsalaameynaya marka wuxuu yiri ukhrujuu biismi illaah, ku baxa magacii Ilaahay, faqaatiluu fii sabiili illaah, Ilaahay daraadiisa oo la dagaalama. Faqtuluu ma aha, dila ma aha, qaatiluu la dagaalamo. La dagaalama waxa weyaan tafaacul tarafayn, yani labada qof dagaalamaysa, kii idin la dagaalamo la dagaalamo weeya fii sabiili illah, caduw Allahi wa caduwakum. Inakum satadkhuluuna ashaam, waxaad galaysaan dhulka Shaam. Fasatajiduuna, waxaad arkaysaan rijaalan fi sawaamic, rag ku dhex jira kaniisadaha dhexdood, muctaziliina annaas, dadka ka dhex baxay iska cibaadaysanaya. Falaa tacaraduu liaxadin minhum ilaa bikhayr, qofkooda ha isku bandhigina ilaa wax khayr inaad u sheegtaan mooyaane. Yacni ha la dagaalamina, laakiin hadday xoolo u baahan yihiin, hadday wax siiya, wanaajiya, laakiin ha xumaynina, ha ula dagaalamina kuwa kiniisadda u go'ay. Taa waxaad ka fahmaysaa nabiga inuusan dagaalka u dirin inay soo muslimaan ama lala dagaalamo, laakiin u diray in cudwaankooda laga hortago. Laakiin kuwaan kiniisadda fadhiya waa kuwa wadaado mutadayiniin ah oo masiixiyiin ah, haddana kheer un siiya, kheer wanaag u sameeya, laakiin ha ula dagaalamina la yiri. Laa taqtulanna, ha dilina, kabiiran, khaf da'weyn, walaa faaniyan, khaf waayeel ah, walaa sagiiran, iyo canug yar ha dilina, walaa taqtulanna imra'atan, khaf dumar ahna ha dilina, walaa taqrimunna nakhlan, geedahana ha jarina, geedaha timirtana ha jarina, waayeelna ha dilina, dumarna ha dilina, caruurna ha dilina, la kuwa idinla dagaalamayo un la dagaalama. Calaa kulli xaal, asxaabtii si ay kusoo dhaqaaqeen, way soo baxeen. Markay soo baxayeen, hadalka waxaa maqlayay nin yahuudi ah ee la oran jiray Annucmaan ibnu Finxas. Markaasuu yiri, Maxamedow, haddii aad rasuul tahay, intaan aad magacaawday oo dhan waa la dili doonaa. Nebi haddii 100 qofood xataa uu magacaabo, intaas waa la dilaa. Saddexdaa nin aad magacaawday, Zayd ibnu Xaarisa iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa, intooda dagaalka waa lagu dili doonaa.
Kadibna Zayd ayuu u yimid, ku yiri: "Zayd, haddii aad soo laabato adigoo nool, ogow Maxamed inuusan rasuul ahayn ee beenaale yahay. Hadduu magacaaga sheegay yirina, haddii la dilo macnaha waa lagu dili doonaa." Markaasuu yiri: "Weligay waxaan ogaa Maxamed inuu yahay nin runsheeg ah oona baari ah." Zayd ibnu Xaarisa waa nabigeena korsaday, qirtay nabiga inuu Maxamed run sheego oona baari ah. Si ayay kusoo baxeen. Markay soo gaareen meeshii Macaan, haddana waxay mowqic ka dhigteen meesha lagu magacaabo Mu'ta, oo hadda loo yaqaano Karak, oo Urdun ka tirsan. Waxay ogaadeen marka jeyshkii Khasaaniyiinta iyo yani Carabtii 100,000 inay ahaayeen tiradood, iyagana waa 3,000. Waxaa usii dheer Heraqli inuu soo diray jeysh oo hogaaminayo Theodors, oo iyagana 100,000 qofood ah. 200,000 iyo 3,000 qofood si isaga hor imaanayaan. Abu Hureyra wuxuu yiri: markaan arkay tiradooda u badan yihiin iyo wax ka ifaayo fardahooda iyo si u labisan yihiin, haybada ay qaaday. Thaabit Ibnu Aqram oo saxaabi ahaa ayaa wuxuu ku yiri: "Abu Hureyra, tiradooda maad ka baqaysaa? Dagaalkii Beder oo anaa ka qayb galay, tiro waa nagala tiro badnaa, tirana uguma adkaanin, taqwada Ilaah ayaan ugu adkaanay." Jeeshkii halka ayay ku tashteen muslimiinta. Waxay yidhahdeen: "Maxaan sameynaa? Nabiga ma adeegaan u dirnaa oon idhahnaa dadkan way naga tiro badan yihiin, cadad noo soo dir mise?" Almuhim, dagaalkii si ayuu ku dhacay. Muddadii hore ma kululeen, laakiin maalintii lixaad ayuu dagaalka kululaaday. Maalintii lixaad markuu dagaalka kululaaday, Zayd ibnu Xaarisa dagaalkii ayuu galay, si adag ayuu u dagaalamay, meesha ayuu shahiid ku noqday. Calankii waxaa xambaaray Jacfar ibn Abi Taalib. Isagana gudaha ayuu dagaalkii u dhex galay, isagana gacanta midig ayaa laga gooyey. Kadibna calanka wuxuu ku qabsaday gacanta bidix, waa laga jaray. Calankii wuxuu ku qabtay labadii dhudhun, yani labadii xubin soo hartay, si ayaa isagana yani shahiid ku noqday. Haddana calankii waxaa xambaaray Cabdullahi ibnu Rawaxa. Cabdullahi ibnu Rawaxa marka wuxuu aaday oo maaragtay yani xoogga saaray inuu dilo hogaamiyihii yani qolyihii Carabta ee sabab u ah dagaalkan inuu dhaco, oo ah Shuraxbiil ibnu Camru Alghasaani. Kii ayuu soo dilay. Ibn Rawaxa isagana si ayuu shahiid ku noqday markii falaarihii wixii ku dhaceen. Nabigana calayhi salaam asxaabta ayuu isugu yeeray salaatu jaamica, masjidkiisa la yimid. Meesha dagaal ka dhacaya iyo Madiina 1000 kilomitr ayaa u dhexeeya. Waagaa radar ma jirin, cellphones ma jirin, yani qamar sinaaci ma jirin, wax akhbaarta u keena ma jirin. Laakiin nabiy calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuul loo waxyoonaya. Xataa dadka mufakiriinta qarbiga ay ku wareereen yani nabigana inuu ogaaday siday wax u dhacayaan dagaaladii la socdo. Asxaabtii markii masaajidka isugu yimid ay ugu sheekeynaya dagaalkaas u dhacayo, ama qaar ay yirahdeen sida Hegel oo kale, caqlul caqli, caqliga caqligiisa ayaa sii iftiimiyey, ama Leibniz sida uu yiri, caqlul ilaahiy, caqligii Ilaahay ayaa u iftiimiyey, ama siduu yiri Robert Sheldrake, alcaqli almumtad, caqligii kaa baxsanaad adiga aad lahayd kugu xirnaa. Waxyaabaha jahwareerka geliyana weeyaan qolyaha yani mulxidiinta ah, sida sheekhooda Friedrich Nietzsche oranayo maba jiro wax ma aragti kaa baxsan. Qofka ictiqaadsanna awood ka baxsan ee kontrooleysa inay jirto waa qof Ilaahay rumaysan, laakiin qofka mulxidka ah yani wuxuu yahay qof yani immanence ah, yani isaga un gudihiis mooyaane wax ka baxsan uusan jirin. Haddaba nabigan calayhi salaam suu ku ogaaday Mu'ta waxa ka dhacaya? Markaas asxaabta ugu sheekeeyey isagoo mimbarka fadhiyo, yiri sidaan ay wax u dhaceen. Kadibna meesha waxaa lagu dilay Zayd ibn Xaaritha, calanka waxaa hambaaray Jacfar, gacanta midig ayaa laga gooyey, kadibna gacanta bidix, kadibna sidaa ayaa ku dhacday. Haddana waxaan arkaa saddexdooda oo sariiro jannada dul saaran oo jannada dhex socdaan. Jacfarna labadii gacmo laga gooyey, Ilaahay wuxuu ugu bedelay baalal ama gacmo jannadeed oo jannada dhexdeeda meeshu doona ugu duulo. Dagaalkii markii saa marxaladaas ay gaartay, calankii saddexdii la dilay, calanka waxaa soo xambaaray saxaabiga Thaabit ibnu Aqram. Markaasuu yiri: "War calanka khaf aan ku heshiino." Wuxuu rabay waxaan u dhiibayo, yiri, aniga calanka Khaalid bin Ibn Alwaliid. Khaalid bin Waliid markaas ayuu soo 4 bilood keliya muslim ahaa. Khaalid wuxuu ku yiri: "Adiga ayaa iga weyn, adiga ayaan iga wanaagsan, adiga xambaar." Markaasuu yiri: "Marxalad lismujaamaley lama joogo, calankan waxaan usoo qaaday adiga dartaada." Khaalid si ayuu calanka ku xambaaray, xeelad fiican ayuu la yimid.
Habeenkii markii la gaaray, jeeshka ayuu kala bedelay. Kuwii dhanka midig dhanka bidix ayuu keenay, kuwii bidixna midig ayuu geeyey, kuwii horena gadaal ayuu geeyey, kuwii gadaalna hore ayuu keenay. Qaarna wuxuu amray inay dhanka Madiina u baxaan oo aroortii markay soo dhowdahay meelaha boor kale ay soo maraan si boor badan loo arko. Aroortii markii la gaaray, jeeshkii Ruum iyo waxay arkeen wejiyaal cusub. Kuwii midig joogay kuwii u barteen kuwa kale ay arkeen. Markaas haddaan arkeen dad badan imaanayo, la takbiirsanayo, waa isla jeeshkii. Calamadiina waa la bedelay, calamo cusub ayaa lagu bedelay, calamo cusubna waa naloo keenay, ciidan cusub waa kusoo biiray weeyaan. Way naxeen, dib u gurashay xoogaa bilaabeen. Khaalid markaasuu dagaalka xoogaa ku leeyay si fiican ayuu u dhexgalay. Wuxuu soo dilay hogaamiyihii jeeshka Romaaniyiinta ee ahaa Theodorus ayuu soo dilay. Markuu dilay hogaamiyihii, iyagana gadaal u guranayeen. Khaalid markuu wuxuu amray jeeshka in gadaal soo gurtaan. Gadaal markii bilaab gurashadii, Romaaniyiintana waxay yiraahdeen, maya, yirahdeen, arrintan waa is-aasid, ciidan kalaa noo gamban ee booskani aan ka dhaqaaqin. Gadaal gadaal ay usoo gurtay ilaa ay Madiine kasoo gaaraan. Ciidanka si ay ku badbaaday maahina, 3000 waa la baabi'in lahaa hadduusan Ilaahay u sakhiri lahayn Khaalid bin Waliid. Laakiin waxay noqotay jeeshka keliya ee iyagoo dib u gurtay haddana hal qof laga dilin. Dagaalkaasoo dhan waxaa ugu geeriyo asxaabta keliya 12 qofood. Marka tii ayay yani ku bilaabatay dagaalkii dhexmaray ugu weynaa Masiixiyiintii iyo Muslimiintii cahdigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa ku xigay macrakadii kale oo markii ogaadeen in arrintii ay heerkan ay gaartay, aadna uga xumaaday Heraqle oo yacni ninkii dunida kala barkeeda maamulayay qolo yaroo Carab ah iska dhicin waayeen, haddana ay bilaabeen ciidan badan inay soo dhisaan oo tirada ay sii badiyaan oo isdiyaariyaan, sanad kadib isdiyaarin xoogle ay galaan. Nabigana arrintii oo maqlay, nabiga isagana dhiirigelin dhankiisa ka bilaabay. Kadibna waxaa ku xigtay dagaalkii macrakadii Tabuuk oo asxaabta tiradooda gaartay ilaa 30,000, qolyahaana tiro badan la yimaadeen. Waxaa dhacday marka inaanu anigoo soo koobayo, nabiga asxaabtiisa markay tageen meeshii macrakada ahayd ay jeeshkii Romaaniyiintana ogaadeen nabiga inuu dad badan la yimid, isagiina markaan uu kasoo qayb galay, waxay arrintiisi hore way ka adag tahay, tiradoodana way yareed, rasuulkoodana kama uusan soo qaybgelin, waana ka adkaan weyne. Hadda tiradooda badan iyo rasuulkii uu kasoo qayb galay, sheekada way adag tahay, dib aan u gurano. Dagaal la-aan dib ayay u gurteen yani Romaaniyiintii. Nabigana markuu arkay inay dib u gurteen, uu iska soo laabtay oo macrakadii Tabuuk si ay ugu soo laabtay. Marka taas waxay ahayd asbaabihii keenay inay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo qolyihii kitaabiyiinta dagaaladaas uu dhexmaro. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.